Noolaan karnaa. Xoolaanu leenahay oo dahab bay leenahay oo macdan bay leenahay oo dekad baynu leenahay. Innagii baa Ilaahay wuxuu naga dhigay dameerdhaan raaca, dhus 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 dhustaasaa haysaan. Har Soomaaliya waa lagu kala tegay, 2025 baa la marayaa, nin walba qabiilkiisu saaran yahay. Madaxweynayaashii baa maykaraa mayg qaadanaya, Deni baa arkaysa mayg u qaadanaya, waxa weeye Xasikh oo iska oranaya, waxa weeye waa sida dadkii wada maykar bay noqdeen, TikTokii wada daawadaan ya. Cidna xaasidi mayno. Ilaahay waxaan ugu mahad, Ilaahay waxaan u ducaynaynaa nimankaa barakoobay ee Majeerteena tolkaye, Qararo dhistaye, Garoowa dhistaye, kaarka Puntland xoday, hartigiina kaxaystay, Dhulbahantaa ka dhuuntay, inana waa ka daba dhuumanay, la kala dhuumay Puntland, lagu kala dhuumay Puntlandta 30 sano dhisneed, laamigaan aniga ii dhisin. Eg Isaaqa fiiri, Isaaq reer kala dhaho, sanad Habar Jeclaa madaxweynaha, sanadna Habar Yoonis baa ah. Hadda Ubaad Aragsan oo u heesaysa maaragtay Habar Jeclay heedhe, fiiri, Habar Jeclo waxay dhistay Habar Yoonis, Habraa maasha qaybsaday. Habar Jeclo Habar Yoonis bay dhistay. Shanta sanood dambena Habar Jeclay dhisi doonaan Habar Yoonis, ay dhisi doonaan Habar Yoonis. Waxa weeye Habar Jeclaa noqota, shanna Habar Yoonis baa noqota, shanna Habar Awal baa ahayd oo nimanka loo yaqaano Muuse Bixi baa madaxweyne u ahaa, mar Siilaanyo ahaa, mar Cira, waa saddex habrood weeye. Sida waa sida Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Dishiish oo kale wey. 30 sano aynu Puntland wada lahayne, Puntland Majeerteen Warsangeli dhisaya maaragtay, Ilkajiir baa soo sharaxay hadduu ku guuldaraystay. Dhulbahante Majeerteen dhisaya maaragtay. 30-kaas sano haddii aynu isdhisi weyne aynu kala tagno, ceeb miyaa? Haddii waxay ninka sarreyntaana diida, ninka sinaantaana diida, adna sarreyntiisa diid. 30 sano anigu Majeerteen baan wadaya, marka madaxweynaha ku celcelinaya, Magaalkacayun baa laami loo dhisayaa, ma Garowe un baa qurux badnaanayso lagu afurayaa laamiga Garow, laamiga Garowe, laamiga Baran baan anigu rabaa. Haddaan laamiga Baran ka waayo Buntlandnimada, hooyada anaa wasa Buntlandnimada dee maaqirtadaan dhisanaya, yaanay qorigu haya, cid baa anay qorigu haysa. Buntlandnimadu heshiis bulshada ku timiye, Buntlandnimadu heshiis bulto harti dhexdiisa bay ku timiye. Haddaan anigu danteeda caasimadii iyo madaxweynihii iyo laamiyadii iyo dekadii iyo kaabayaasha dhaqaalaha baa isku darsatay, anigu madoqon baa i haystaa. Marka si kaa daba joogayo, walaal walaal iska kaa dhahay, weligay maadaan ku dhisayaa. Marka anigu weligay anigu maadaan ku jiidaya. Haddaad madaxweyne noqotay oo caasimadii qaadatay oo laamiga Garowe quruxda badan yeelatay oo dekada Garaac dhisatay oo tiiba iska kaa daba dhuqley, anugu qof ma himiyaa, damiir ma lihimiya? Haddii kuwii hore aniga iga horreeyey ay waxba garan waayeen oo iska kaa daba joogeen, wasiirka anigoo Axmed Fucadaa kuma qanacsani, inshuransiga waa ka baxay, fersekarinka waa ka baxay. Buntlandnimadu insurance bay ahayd, heshiis bulshay ku timi. Hadda anigu gaarigayga insurance buu ku jiraa. Haddaan insurancega fahmi waayo waa kala noqonayaa. Dee yaa igu khasbaya? Cid igu khasbaysa baa jirta? Yaa qori igu haya? Yaa Hayland iyo Sanaag iyo Bari aniga igu maamuli kara? Anaa iska le. Sidaa Isaaq waxu qaybsa, haddii waxu qaybsan weyna dee inuu kala wada halkaa Dhulbahaanta. Haddii Dhulbahaanta Faryaro bidix ka baxay, ana midig baan ka baxaya, midig. Haddii Dhulbahaanta Faryaro bidix ka baxay oo Xamsa u imanayo, anna 5 sano 2 sano kadib baan anna bidix ka baxayaayo, halkaas ay igu imanaya magaciisi Xasan Sheekh iyo Hawiye waxaa la xiranaya aysan ahayn. Adeer gacalay, anigu iska kaa daba joogi maayo, kuwii ku daba joogi jireen anigu ma yihi. Gueedku dhalay ee baarlamaanka iska fadhiya ee ku qanacsan in laami maalin walba lagu dul sharaxdo oo lagu dul afuro, afuruu ka qaybgelaya. War gurigaaga ma laga afuraa? Laami ma lagu afuro? Gurigaad ka timi ee lagaa soo doortay aad nagu matalaysay, laamiga laami ma leeyahay lagu afuro? Waa maya. De hooyadaa la aad marka horgal baa tahay, marka Hindi baa tahay, looska ku goda Garow. Signada noo dhig, calankaa Maakhir baanu wadanaa, dekadii Laasqoray baanu dhismaheeda doonaynaayo, Turki baa hadda noo dhisaya, Turki baanu la xiran. Haddii aad Imaaraad la xirateen Puntlanday oo Boosaaso Imaaraad idin dhis, annana Turki baanu ka xidhanay. Dee annaga waayna meelaanu kula daaran, Soomaaliya o dhan baa la boobayaa.
Soomaaliya oo dhan baa la boobayaayo, adduunkii oo dhan baa ku tartamaya inay meelo dhisaan. Imaaraad baa dekadii Berbera dhisay, tii Boosaaso dhisay, Cire iyo Deniba Imaaraad baa isku haya. Anna Turki baan ka xidhay, Turki baa danaynaya dhulkayga. Anigu Ilaahay wuxuu i siiyey dhul nimco ah, barwaaqo leh, dahab leh, macdan leh, bad leh, buur leh, bannaan leh. Yaan u baahanahay marka? Talaan u baahanahay mooyaane cidna uma baahnay. Sageligaa marka waddankii joogae ciidanka ahe, qaadwalayaasha ahe, qurbaha jooga, waxaan leeyahay war biyo sacbadaa laga dhargaa, aanu maakhirteena cabno, aanu cabno maaraya maakhirtaasaynu ku dhargaynaa. Saaqna halkaa inaga dhiga, Majeerteenna halkaa inaga dhiga, Dhulbahantana halkaa inaga dhiga. Inteena yar aynu sila ku xiranno, aanu Ilaahay uga xamdi naqno Ilaahay inuu dhul qurux badan ina dejiyey oo tala u baahan. Talana iskama timaadee, innaga inaga imanaysa. Tala jiif ku timaadaa ma jirto. Haddaad hurdo Warsageli tahay oo 20 jir tahay oo 30 jir tahay oo qurbaha joogto oo master tahay oo digrii tahay oo dhalinyaro tahay, iska hurdo dee ku 30 sano ay kugu iman lahayd. 30kii sano ugu dambeeyey 1990 ilaa maanta bay dee ku iman. Iska hurdaayo, waxbaa ku imanay. Dee gacal nin hurda waxba ma yimaadaan. Anigu maba seexdaba, ilkihii xitaa qaar baa maqan. Jaanis baan u waayey, jaan usoo jeeday jaanis. Anigu maalin dhaweeto qori suugo 145,000 oo doolar baan lacag ku daray masegelaya. Awooday inaan Turkiga inta tago aan 2000 acsiisto, laakiin maxaa iligii tarayana? Dhulkaygiiba xaragoon maayo, si anigu xaragoon kara? Xero Warsangelaba laga xaragoon maaye, laamiba melihi, dekadna melihi, see u xaragoon kara? Nin dhulkiisa xaragoon waaye, see u xaragoon karaa isagu? Maalinkan anigu dekadeeda dhisto, laami yeesho, madaxweyne yeesho, calan yeesho, Turkiga inta tago baan dalaq tana baran baan tegayaayo, dadka oo dhakadaan ka daawanaya. Inta Calmadow guri ka dhisto, inta Calmadow guri ka dhisto baan maraakiibta Laasqoray kusoo xiranaysa daawanaya. Niyo ay Rooma maalin laguma dhisin. Halgankuna wuxuu u baahan yahay mayal adayg, wuxuu u baahan yahay qadiyad, wuxuu u baahan yahay soo jeed, wuxuu u baahan yahay ficil idinka dhab ah oo halkaa qulubta aad gelisaan. Halkaa waa inaad ka xaragooto niyo. Haddaan anoo 30 jira Warsangelinimada usoo jeedi waayo, haddaan waqti gelin waayo, haddaan u hadli waayo, haddaan lacag gelin, 8 saac baan shaqeeyaa. Wallaahi bilaah, $900 baan qadiyadda reerkayga u jaraa. Wallahi waa naga dhaartay, suma wallaahi kitaab baan ku maraya. $900 baan reerkayga mushaharkayga ka siiya. Wallahi waa naga dhaartay. Ama aan ciidan u diro, ama aan hub ku godo, ama aan madaxweyne ku taakuleeyo, ama doorashadii la qabanayay xitaa 200 baan ku darsaday maalin dhaweydniyo. Hooyadaa waa khasaare ah, kaaladu khasaare ka dhig. 5 sano isug adigu, 5 sano isug. 5 sano kadib Warsangeli iyo calan le oo dowlad le oo maakhir iyo af iyo adin iyo maal baan ku difaacay tusay. Caawadaan idala hadlay, haddaan Baran tago, 16 gaari baa Baran ii jooga. 2 bilood gudahood baan ku keensaday 16 qabaal, laba suu, laba shilke iyo 10 waxaweye dhishika daba mala yaabaa ii jooga iyo 17 BKM. Soo ma ogid inaan intaan meel qabsado aan cashuur ka qaadi karo? Caawa haddaan duulo, tigid goosto, axafoo cadde wiiciise garaada baan anigu, wallaahi oo bilaah baad baan qaadi karaa. Wallahi waa aniga dhaartay, baad baan qaadi karaa, sababtoo waa hubaysanaha. Cidna weji aanu kama lihi. Haddaa hubaysan tahay, cidna weji kama lihi. Axafoo caddow, Sanaag, Sanaagta maxaan ku imaadaa horta? Balaan lacagta shaqeeya dee aan ku godan lahaa, ilaa inaan ku xaragoodaan rabaa. Sanaag maxaan ku ninaan hubaysnayn oo Warsangeli wax ku leeyahay Sanaag kaale dee ishubay hooyadaa siilka ka hoose intay ishubayso ku laandheeray Sanaagta dee. Anu hadda waa laandheerayn karaa, laakiin qaar badan oo Yurub la jooga ma laandheerayn karaan, maba hubaysnaba, dhagax bay sitaan, waraf bay ku dagaalamayaan. Waraf nin waraf sitee, nin laba dhuumood wata ayaa laandheeraysan. Nin laba dhuumood sita oo markuu waddanka tago shan qabaal ku xaragoon kara oo Ciise gaada iyo nin waraf wata, waraf yaa laandheere ah? Ilaah baa ku dhaarsan, anaa laandheere ah. Marka waan shaqeeyaa, waan dhididaa, 8 saacadood baan gaalo lacag ka keenaa, Warsangeli baan u diraa. 8 saacadood baan soo shaqeeyaa. Ninkaygana arkayso ee saa waxa weeye u qorqormay ee ilkii xitaa dhaceen, Iligii xitaa jaanis u waayey. 8 saacadood baan $2,100 baan bishii qaataa. $1,000 Warsangeli baan u diraa iyo reerkayga si aan Soomaaliya ugu laandheereeyo 5 sano kadib. Macallaa hooyadin ku yaal, idina waa iska hurudaano, bustaa idin saaran, waraf baa la wareegaysaanoo waxaad rabtaan inaad waraf rag kula challenge garaysaan. Waxaasaa noo qorqoray oo na soo jeediyey oo daaminka isugu kaya dhaceen oo ilkihii aan u beelnay waa mabda iyo qadiyad iyo xiniyo iyo dhafar iyo suusadda xitaa waa ilaaway. Suusad baan u jeedaa, dagaal baan ku jeedaa. Suusadaha iyo waagan dowlad noqdaan suusada iyo u fiirsanaya iyo ilko iyo suusadaha iyo ilkaha. Jahad baan ahaynaa, dhufays baan ku jira, hela yaabinina. Jabhad baan ahaynaa, xuub dilaacsaday oo dhaqaalaan ururinaya, ciidan baan dhis. Habeen walba qoriga dhashiikaha aan ku faanayo Facebook aan soo dhigo, tacab baa iga galay. Hamoodinina, laba xiniyood baan ku keenay. 8 saacadood baan warehouse kasoo shaqeeya, warehouse. Ciyaar ciyaar hamoodin, ninkan xarago uma jeedo. 5 sano aan u xaragoon maayo. Halgan baan ku jiraa Warsangeli, halgan qadiyadeed baan ku jiraa. Waxa weeye haddaan xarago u baahnahay, halkan aan wax ka sheekeyn lahaa, intaan iska soo fadhiisto baan dad kale ka sheekeyn lahaa inaan. Laakiin anigu maalintan dhulkayga soo arkay baan go'aan qaatay. Xero Warsangeli 10 sanaan kasoo maqnaa. Maalinkan dhulkayga arkay, waryaa gabadha Warsangeliga ee umulas MCH male, waxyaabaha ciilka igu dilay ka mid tahay. Wallahi been idin sheegi maayo, calooshan idin kala hadlaya caawa. Iskaba duubta haddaa rabtaan. Xingalool MCH male, Baran MCH male, Dhaar male, Boosaaso iyo Qardho iyo Garowa loo qaadaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gobonimadaa sugaysaan maxay tahay marka? Gabadha caawa xerowsgal ku foolataa meel lagu daweeyo male. Puntland baanu nahay bay ku oran. Hooyadiin Puntlandta ka hooseeya dhiladan dhashaba. Orday dhulkiina dhista oo qaadhaan urursado, cusbitaala dhista oo dhaqaalo ururiya. Dadka kale waa u niikisaan. Naag walbo Warsangeliga qurbaha joogtay, nin walba adeer gacale waa inuu sanduuq yeesho oo cusbitaala ku dhisto. Ugu yaraan gabdhihiina umalaya badbaadiye ee umal raaca u dhimanaya inta la sii wado, inta gaariga lagu wado umal raac ku wada dhinteen gabdhahayagii. Raf bay saa gaariga inta lagu sii wado. Haddii hartinimo sharaf leedahay, cusbitaal baanu ku heli lahayn. Arniyow saqoonsada oo calankiina Maakhir aamina oo cusbitaala dhista oo qaaraanka ururiya. Warsangeliyow, magaalo walbaa degan tihiin qurbaha, qaaraan inta dhigtaan ugu yaraan bar shan cusbitaal aan xero Warsangeli ka dhisno. Hadda wasiirka caafimaadka Puntland waa nin Warsangeli. Wallahi taarikh baan ka sheekeynaya, wallahi bila biniya nin Warsangeli, nin Jibriil. Aabihiina doqon buu ahaa, isaguna waa doqon. Aabihii doqon buu ahaa, Qorsheel baa la oran jiray. Siyaad Baraa wuxuu siiyey madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya dowladda kacaanka, Ilaah u naxariistee, iyo wasiirkii arrimaha gudaha dowladda kacaanka. Waxaan ka qaadanay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirkii arrimaha gudaha, kamaanaan faa'iidaysan, dhul noogama dhisin oo wax noogama qaban. Wuxuu yidhi Warsangeli ii keen, sida Dhulbahante Axmed Salaan Dafle iigu keenay oo dowladda ay u shaqaynayaan kacaanka ula jaan qaadeen. Orod Warsangeli saddex nin oo saaq u keenay. Sidaad barinta ku qoslay, xilka intuu ka qaaday buu xidha. Taariikhdaa weligay kama sheekeen. Kan hadda Puntland jooga wasiirka caafimaadka waa aabihii oo soo kale. Wallaahi bila odayga maaragtay dheer ee saa u soconayo, saa u soconayo, odayga dheer wasiirka caafimaadka Deni ah waa aabihii. Aabihii Siyaad Baraa madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha guduhu isugu dara. Horadeer wuxuu yidhi Warsangeli ii keen, Laasqora iyo Baranaa kuu dhisay, laamiye kuu sameeyeye. Saddex nin isaaqaba u keen. Intuu ku qoslay Siyaad Barre wuu xidha xabsi, xilka intuu ka qaaday buu xidhay, dalku ka musaafuriyey. Dowladda kacaanka waxay noo dhistay kaabayaal dhaqaale ma aragteen? Laamiye iyo dekado iyo kaasaana matelayay oo doqon buu ahaa. Kan hadda wasiirka jooga waxa weeye caafimaadka ee Qorshe la leeyahay, odagan dheer maaragtay saa u soconaya, naagta inanta la dhisto ee Habargidir riix soo caqligu meel ku taga male, naaga Habargidir baa riixde caawa ku dhiiqaysanayaa. Isna waa doqon kale. Maalin dhaweytaanu Belgium baanu waxaanu ka diyaarinay container dhalinyarada Belgium joogta, waddanka Belgium baanu container waxaanu ka keenay xustaalada Yurubtaanu kasoo farsamaysanay daawooyin iyo qalab caafimaad.
Waanu wacnay marka. Wallaahi bilaa car been haydho, car been haydho. Wasiirka caafimaadka Puntland car Axmed Facde been bisheegay haydho. Waa wacnay annagoo reer Biljama oo Warsangelaya waa wacnay. Waxyaabaha dadka in maskaxda laga haysto wada xoolan yihiin waxa horgallada ah aan idiin sheegaya Warsangelaya caawa saa u kacdaan inaad arday isku tuunaataan ilamana boogteena sheegna moogta. Wasiirka caafimaadka Puntland wey niman Ciise Maxamuud oo Jarmalka jooga, maalin walba Garowe waxay ka dejiyaan qalab caafimaad, isbitaallada Garowe loo qaybiyaa. Annagoo Biljam jaaladeeda, jaaliyadda Biljam baan container xidhan baanu diyaarinay. Waxaan ku dirnay sariiro, mushiino. Dee Yurubtu iska bedeshay, laakiin dee waddankeeni laandheero ka ah Yurubtan baan cusbitaaladii soo Biljam saameyn baan ku leenay. Cusbitaalada Biljamta waa baadhan, gaaladaan ka soo dhaca daawooyin casriya, qalab caafimaad baanu ka keensan, container baan buuxinay. Kan wasiirka caafimaadka Puntland baa waxaan ku wareedhe, qalab baanu haynaa, container baanu annagaa le, lacagta nooligana annagaa iska bixinayna. Waxaan rabnaa Booso inaan kasoo dejino. Containerku Xamar buu imanay, Dubay baan u diraynaa, Dubay ilaa Boosaasana annagaa lacagta baxsanayna. Containerkaasi markuu Booso kasoo dego, waxaan rabnaa cusbitaalka Baran inaad u dhaafiso oo wasaaradda caafimaad ahaan noo soo saarto, sidee dadkayaga Baran joogaa ay u shafiicsadaan. Ilaa jaaliyaddu wax baad dirsan kartaa moogta, jaaliyadaan wax dirsan Soomaaliya miyaa jirta? Containerka xigana Dhahar baanu geenaynaa, containerka xigana Shimbira.